1111 jeer markaad tiraahdid, Ilaahay waa kuu diyaar, khasanadii Ilaahayna waa kuu furan yihiin. Intaasaa samaynaysaa 10 beri, boorsadaa ku jiro, jeebkaa kugu jiro, lacagtaa kula jiro. 10 beri kadib faa'iidooyin tiro badan iyo deganaansho aada u badan baad ka helaysaa. Soo jiidashada waxyaalo kastoo doonaysa sida magnet ayay kuusoo ag arumanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada casharkaani cusub biidni illaah oo nolosheenna wax badan ka taraya, Ilaahay hadduuna ogolaado. Waxa weeye shanta magac ee ka mida magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee haddii aada maalkaada u akhrisid ama waraaqdan ku qortid, kadibna lacagtaada iyo beesadaada aada dhex dhigtid, muddo yar insha Allahu tacaala ayaa barakada maalkaada iyo lacagtaada dareemaysaa isbeddel weyn oo weligaa aadan arag. Waa muuqaal muhiima, culayskiisana leh, waa ammaano luquntaada saaran. Walaalaha kale la wadaag, ogana faa'iidee, laygtana ha ka iloobi. Ilaahay ha ku xafido, gacantana ha ku barakeeyo. Waxa weeye cashirka kan shan magacyada Ilaahay ka mid ah. Cajiibkay leeyihiinna waxaad ogaataa markaan ku idhi waa magacaantii Rabbi. Shantuba waxay ka sheekeynayaan hanti iyo qaninimo iyo maaragtay hodantinimo, taajirnimo shantuba ku saabsan yihiin. Midba midba hauga sii macno dheeraado, laakiin shantooda maqsuudkooda waa saas. Haddaynu hagaajinno adeegsiga magacyada Ilaahay, wax badan baa noo furfurmi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Magacyaal wanaagsan iyo sifaad wanaagsan buu leeyahay, Ilaahay ku barya. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Haddaad Ilaahay ku baridaan magacyaashaada wanaagsan, nolol wanaagsan baad helaysaa, lacag, irsaaqad, nolol qurux badan oo xalaalaad helaysaan Ilahay idinkiisa oo barakaysan. Maxaa haddaba samaynaysaa? Salaada cishaha kadib, waqtigu waa hameen, salaada cishaha kadib baan joognaa. Baa shantan magac waxaad ku qoraysaa waraaq noocay doonta baa noqota. Tan waa tusaale. Waraaq baad ku qoraysaa shantuba. Shantan laakiin shaqo yaraa ka horeysood qabanaysid intaadan ku qorin oo boorsada lacagtaada iyo lacagtaada meesha kuu taallaadan dhex dhigin. Shaqaa ka horeysa. Awalan waxaad akhrinaysaa magaca Rabbi ee ah yaa Rasaaq. Yaa Rasaaq, cajiib waay magaca, wallahi waa cajiib. Waxaan ka hadlaynaa waa tijaabo iyo ogaansho iyo faa'iid aan ku faa'iidnay, ma ahan xataa aqoon oo keliya waxaan ka warramay iyo ogaansho aan kutubta iyo buugaagta ka ogaanay keliya maaha. Yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, 1111 jeer baa akhrinaysa. Afar xalaad waay. 1111 jeer baad ku celcelinaysaa, waana fududyahay. Tusbaxa ku celceli, ku tirso yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq. Saa'id buu kugu fududaanayaa. Yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq. Waxaa rabtaa shaqa inaa heshid, lacagta Alla kuu barakay, mushaarka yar inaad Ilaahay kuu barakay. Waa garanaynaa mogta Soomaalida soo shaqaynaysa, iska mushaarka yar, iska bahdilka, waa iska Ilaahay kuu barakay, ilaa walba meel kale ma hayn. Marka Alla xataa nasri ka weyn meeshaan wax ka fiican inuu ku siiyo ayaa Ilaahay ku weydiisanaysa. 1111 jeer markaad yaa Rasaaq, yaa Rasaaq tiraahdid, Ilaahay waa kuu diyaar, khasanadii Ilaahayna waa kuu furan yihiin. Suuratu idaa waqacat ilwaaqica hal mar akhrinaysaa bas. Idaa waqacat ilwaaqica, irsaaqadda suuradaha ugu waaweyn ee soo jeeda ka mid tahay suuraddan, bal haddaysan lambar kow ahayn. Idaa waqaca waxaad akhrinaysaa hal mar oo keliya. Waa laba beij iyo bar, ama hadday u badato waa saddex beij baa hal mar akhrinaysaa. Walaalaha qaar waxay dhihi karaan: wallaahi nasiiba uma yeelan suuraddan, ma garanayo, ma akhrin. Akhriskeeda waxaa kuu gelaya daar taleefon kusoo shubo ama YouTube-ka khadka ka gal, ku qor idaa waaqaca, akhriso, soo degso, shid, hal mar ha dhammaato bas, booskii kuu gelaysa inaad shidid suuratu idaa waqaca. Intaa markaad maraysid ayaynu u imaanaynaa magacyaashaan iyo inaynu qorno. Waxaad ku qoraysaa halkan yaa Raxmaan, hoostiisana yaa Fataax, hoostiisana yaa Wahaab, hoostiisana yaa Muqni, hoostiisana yaa Rasaaq. Maxaynu nidhi? Yaa Raxmaan, yaa Fataax, yaa Wahaab, Yaa Muqni, yaa Rasaaq, mid walba mid kalaa kusii hoos qoraysa. Khalaas. Haddii marka ujeedadaadu tahay in Ilaahay magacyadan maalka iyo lacagta kuugu furo, waxaad qortaa ayaga ka hor oo yacni ku bannaan irsaaqad. Soomaaliya ku qorba irsaaqad, maal, lacag, taajirnimo qor. Kadib markaa intaa qortid, magacyada kusii hoos qortid, isku laalaab boorsada lacagtaada ku aad gashatid. Tusaalaan ka soo qaadno, dhex geli, ha ku dhex jirto, ama meesha kale lacagta kugu jirto sanduuqa dhex geli, ama jeebkaadaba gasho, lacagtu dhammaan mayso, iska daba imaanaysa, baraka yeelan. Ujeeddada annaga maanta aanu leenahay inaynu helno waxa weye waa barako. Lacag waa haysanaa, dadku dhan waa shaqaysanaya, irsaaqad waa la heli, intaa waxaa soo gelaya, laakiin barakadaa ka maqan. Wax baraka haddaysan lahayna, malaayiin ay yihiin, meelay ka baxeen kaala sheegado, weel dabada ka dulay noqonaysa. Marka barako weeye muhiimadda maanta. Waxa baahi aan aada ugu qabno, barakaad helaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay shilinkaaduu kuu barakaynayaa. $100 ee barakaysan wuxuu ka manfaco badan yahay $1000 ama $2000 oo aan baraka lahayn. Intaasaa samaynaysaa 10 beri, boorsadaa ku jiro, jeebkaa kugu jiro, lacagtaa kula jiro. 10 beri kadib waraaqda jeexjeex, gub ama meel aan la marayno nadiifa ku xabaal, sida kitaabka musxafka googo-ay kale loola tacaamula ayaa la tacaamulaysa ilaa waa magacyada Ilaahay. Faa'iidooyin tiro badan iyo deganaansho aada u badan baad ka helaysaa. Soo jiidashada waxyaalo kastoo doonaysa sida magnet ayay kuusoo ag arumanayaan. Ilaahay dhammaanteen ha nagu anfaco, Ilaahayna qof walba ha ka deeqo meesha uu ka sheeganayo. Intaasi kadib, walaalaha sharafta leh ee barakada leh, khayr Allaha horta idin siiya, aamiin dhahay. Dad barakaysanoo wanaagsan oo khayrka iska jecel baa tihiin. Sirta waa idinla wadaagaynaayo, halkaanaan idinkugu keenaynaayo, gurigaada adoo fadhiyo, shaqadaada adoo joogaan kugula wadaagaynaayo, Ilaahay kugu anfacaya, alxamdulilah, adoonba tilaabo u qaadin. Codsi kale aan rabaa marka inaan idin xasuusiyo, waa muhiim, walaalaha kale u sheergareeya, waayo adiga laftirkaada haddaadan macnaha waxaan ka hadlayaadan karin, qof kale ayaad u sheergarayn kartaa, u diri kartaa, la wadaagi kartaa. Waxaan hadda ka hor idinla soo wadaagay, walaalo badan way soo weydiiyaan hagee mashruucii ku dambeeyay dheheen. Walaalo masaakiin oo dhibaataysan, agoon iyo dad iska liita, iska tabar daran oo xaalkooda dee adigaadaan waxa yar haystaa, alxamdulilahi khaniya, aan wax u ururinay, weligii wax ma ururin, waxna ma soo bandhigin, waa dad loo qabanay, iyadoo haddana wax fiican tahay, laakiin yacni shubahaadkeeda iyo mashquulkeeda iska leedahay. Waayo intaa yarta hadda anigu sameeyaan ku ogaadayba. Marka waxaa idinla wadaagay walaalahaas inaynu caawino. Halkaan idinkugu soo bandhigay, weliba muuqaal gaaran uga duuba idinkugu soo bandhigay, walaalo badana kasoo jawaabay, wax unbaa la helay, maasha Allah. Laakiin wixii loo baahnaa marka la aan qiyaasnay, weli waxbaa dhiman. Saa darteed baana weli mashruucii u fulin, oo mashruucii agteenna bil waxa ku dhow uu yaallaa. Marka walaalaha kale qaar waxaa jira ballamo qaaday oo weli aan soo jawaabin. Marka waa iska sugaynaa insha Allahu tacaala ilaa muddo haddaan qabtay oo aan 2 isbuuc ka badnay insha Allahu tacaala, ama 3 isbuuc haddaynu badin, 20 beri. Mashruucaasi walaalaha waxaan ugu qabanay, walaalo badan wax soo diray. Ilaa hadda lacagtii aan gacanta ku dhignay, adduunkaas ka xanuunkaa badan yaa shaqa la'aan ba iska jirto oo iska howlaha iska badan moogtahay. Alxamdulilah, Ilaahay ummadda ka soo qaaday wax fiican macnaha, oo yani dad walaalaa laga helaa 3000 iyo adiga bar baan dhihi karnaa dollar ayaynu ilaa hadda haynaa. Walaalahaasna 5000 iyo wixii ka saa'idsan ayaa wax u qaban karaa. Nasiib wanaaguna waxa weeye walaalahaasi maba ogaba, yacni qof aan u tagno, soo duubno, soo bandhigno ama u sheegna ma ahan. Dad liita waxaa la yidhi lissaa'ili waalmaxruum, yacni xaqa xoolahaada lagu leeyahay waa maxay? Lisaa'ili, qofka wuxuu su'aalanaya ku tuugsanaya waxba ku leeyahay, kan xishoonayo laakiin ka dhibaato badan kan wax ku weydiisanayana xaq buu ku leeyahay. Maxruumka waa kaas. Marka waa walaalo calooshu dhulka u taallo, aradan, macnaha quud iyo wax kalaba. Wax ka dambeeya soo baxay waa jiro ka dhibaato badnaa, laakiin si gaaran meelo kale ugu xalinay, laakiin mashruucan ma ahayn, dad kaloo mashruucan ku wajahnaa. Marka mashruucan waa kii ugu horreeyaan qabanay. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Inaynu qabanaan rabnaa insha Allahu tacaala, mar dhowna iska gudbino oo aan mas'uuliyaddan iska qaadno. Walaalaha marka loo qabanaya ma oga, waxaan rabnaa inaan ka dul tagno. Weliba xaajiyaddaa u socota magaaladay ku noolyihiin dadkaas oo arrimaha u safrisa ka mid ah. Dadka qaar markay waxaan sameynaya safarkooda waxaan dadkii wixii lasoo diray ka jirtaan no, inaan xoolaha dadku walaalaha soo dirsadeen inaan ku darno mooyaane hal shilin kama isticmaalin.
Weliba aniga qaar markaan soo qaaday xawaalada iga fog, mootar raacay, inaan anigu wax ku daro mooyaane inaanan wax ka isticmaalin ogoonta xoolahooda, waa ballan Ilaahay aan la galnay subxaanahu watacaala. Marka waxaan rabnaa dadka intaan ka dultagno inaan dhahno, hooyo, musqusha xaggee lagaga samaynaya? Musqushee? Wallaahi farxadda halka la naxda, macnaha farxad darteed ducada iyadaa ka weyn. Muse iska miskiina, baraagta xaggee biyaha lagaga dhisaa? Hal dadkii laga dultago la yiraahdo waxaana lagu sameynayaa, xaggee kaaga sameynaa? Halka iga sameeya, halka iga waa macnaha waa waxaan dhihi karnaa waa kadis mufaaja'a macnaha ka farxinaysa dadka. Marka insha Allahu tacaala inaynu soo dhammaystiranayo dadkii ballamahan qaaday waa rajaynaynaa. Hadda lacagta aynu hayno waa tana, weli waraaqay ku jirtaa, walaalaha nala soo wadaageen, miday M-Pesa ahaan macnaha taleefon soo geliyeen iyo miday xawaalad kusoo direen oo toos usoo direen. Walaalo agoona waay, hooyo miskiina waay, curyaana, agoona, waxba haysan, rafaad aa loo qabanaya, weliba sikadiisa looga dultagaya. Alxamdulilah, waana arki doontaan muuqaaladaas, macnaha waxaa loo qabtay waxyaalihii lacagtii lagu dhisay. Marka walaalo badan oo xanuunsan oo caruur ka xanuunsan tahay baa ka mid ah lacagtan dadka soo diray, sida hooyo Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay waxaan ka weydiinay inaanu caafimaad deg dega siiyo. Hooyadaas ilmaha ay caloosha ku sido ayaa waxaa lagu yidhi xanuun halisuu qabaa, macnaha ilmaha wadnaha miyaa, ma xasuusto, habeenkii ay soo dirtay kol hore ahaa. Hooyadaas waxaa lagu yidhi ilmahaadan saasuu ku dhalanaya, adiga xanuun halisa, qalliin buu u baahnanayaa, inuu badbaadiyin karana waa shul iyo shal. Lacagtaas $500 ka mid ah ee walaalaha kusoo sadaqaysatay, weliba qeybta biyaha ii geliyay tiri, ilaa biyaha waa lagu caafimaadaa sadaqadooda. Hooyadaasina Ilaahay waxay dhakhaatiirtu sheegaan intuu dhaho Ilaahay ee isagoo dhammaystiran u dhaliyo, aamiintuu mara. Lacagta macnaha baraagta iyadu kusoo dirsatay hooyadaas, magacii xataa waa qoray, Zaynab Ibraahim Xasan baa ugu qoran, macnaha lacagtii kusoo qortay $500. Hooyadaasaa ugu yani wax naxdin badnaa waxay ii sheegtay, marka saas u niyeysatay $500 waayo hooyadaas. Hooyo kale Nadiira Nuur Xuseen oo iyadana $1,800, oo laba hooyo isku jira waaye, $1,800, laba hooyo isku jira, macnaha inta badan iyadaa bixiso. Iyadu waxay u niyeysatay aabihii miskiinka ahaa ee caruurta rajada iyo kuwa awowga u yahay agoonta hayay ee waxba waa in gacan gacan wax uga celceliya, baraag iyo guri yaroo loo dhisayo ayaa ku saabsanaa. Marka 1,600 iyadaa u malaynaya, marka inay tilmaamonaya hooyo kale 200 ku darsataa jirta. Marka iyada magaceeda macnaha waxay kusoo dartay $1,800, maasha Allah. Faadimo Yuusufna $100, hooyo la yiraahdo, Ilaahay sharfo hooyooyinkii meesha waa aragtaa, hooyooyinka khayr badan bay sameynaya, Ilaha khayr siiye. Aabbahan waxaa la yirahdaa Shirwac Cabdul Qaadir Boolay, maasha Allah, $200 way isagana, maasha Allah. Ilaahay ha u xafido, Ilaahayna ka abaalmariyo. Ilaahay niyadaada waa ogyahay, waxaad u sadaqaysatay, Ilaahayna isaga niyadaas wax kugu qabanaya insha Allahu tacaala. Aamino Axmed Maxamed oo $300, hooyadan haddana baraagta haylay geliyo, maasha Allah. Hooyo kalaas jirtay, inkastoo xawaalada magacii aan iloobay, aan kaga soo qaada $100 ahaa. Marka lacagtaan wada hayno hadda intaan ku hayno ee dollar ahaanaan ka hadlaya, waa aan xisaabino, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, macnaha $3,000 iyo kontonkaas oo dheeriya oo hooyo soo dirtay. Marka kontonkaani waa kontonkii, waa wixii ugu dambeeya soo qaaday hooyo Soomaaliya soo dirsatay, Naciime Ibraahim, saas inay ahayd baan u malaynaya. Allah ka abaalmariya, Ilaahay waa idin ogyahay, maasha Allah. Intaan oo keliya marka ma ahan, kuwii ugu horreeyey waxay ahayd mid ay taleefonka kusoo direen oo M-Pesa. Marka M-Pesadii ugu horreysay iyo wixii dhan baa idin akhrinaya insha Allahu tacaala, iyo magacyadii soo baxay. Magacyadii soo baxay muxuu ahaa? Qofkii ugu horreeyey ee taleefonkani lacag soo geliyo wuxuu ahaa markaa barnaamijkaas isla habeenkiiba weliba oo kuwan ka horreeyay xataa xawaaladaha, waxaa qofkii ugu horreeyay wuxuu ahaa Maxamuud Cabdulle oo Maraykan ah, isaga $100 iyo Amal kusoo diray, halkaan ay soo gashay. Marka waxaa ku xigay, maasha Allah, Ubaxa Maxamed Aadan, asna isla Maraykanka, taajay soo marsiisay, halkay kusoo dirtay waxa waaye isagana adiga waa lacag $30 ku dhow, macnaha $30 iyo dhowr, $32 meelahaas, 3,000 oo shilin iyo 270 shilin buu xisaabinaya lacagta dalkan. Waxaa ku xigay Jamaal Yaasiin Cali Faarax oo asna soo diray lacag adiga $20, boqol adiga 2,174 shilin buu xisaabinayaa. Isku dar lacagtaas oo dhan, macnaha xisaabi adiga laftirkaada. Waxaa ku xigtay Furtuun Maxamed, maasha Allah, oo isla dalkan joogtay oo 2,000 soo gelisay. Waxaa kusii xigay Cumar Xasan, maasha Allah, oo asaguna soo diray lacag 10,000, macnaha $100 wax ku dhawaay, maasha Allah. Waxaa ku xigay Deeqa Axmed Jibraa'iil oo iyadana soo dirtay $100, maasha Allah, Dahabshiil ay soo marsiisay. Waxaa ku xigay Xabiibe Maxamed oo iyadana 1,000 shilin soo gelisay, macnaha $10, maasha Allah, sadaqa yaraysi malahan. Waxaa ku xigay walaal lagu magacaa Nasre Xuseen oo iyadana $8 miya, 800 oo shilin oo lacagtana ku qoran. Waxaa ku xigay qof xataa soo diray nus dollar baa ku jira, maasha Allah, oo magaciisu yahay Samsam Maxamed, maasha Allah, sida soo baxday waaye. Waxaa kusii xigay walaal $50 soo diray oo Fartuun waa Sugale la yiraahdo, maasa waa Suge, ha, maasha Allah, waa qurux badan dhammaantiin, Allah idiin efiyo. Waxaa ku xigay Kinsi Aadam oo iyadana $10 soo gelisay, macnaha 1,000 shilin, maasha Allah. Waxaa ku xigay oo ugu dambeeya Cabdirasaaq Kariin, Cabdirasaaq Kariin oo asna 1,000 ama $10 soo geliyay. Adiga lacagtaas oo dhan marka laisku geeyo waxaa weeye $500 wax yar dhiman. Yacni lacagta dalkani waxaa xisaabinaysaa 49,000, 49,000 oo shilin lacagta Kenya, 49,000, macnaha $500 wax ku dhow. Halkaana maxaa ku haysay? $3,050, 50 dollar halkan ku buuxi. Adiga lacagtana marka laisku daro waxoo dhan waa 3,000 iyo bar, 3,500 oo dollar iyo dhowr kun oo shilin oo lacagtan dalkaana. Ilaa 5,000 hadday gaar, hadday 5,000 lacagta ahaan lahayd waaba iska dhiibi lahayn, 5,000, 6,000 inta dhiman soo dhamaystira. Taleefankaas igala soo xiriiri kartaan WhatsAppkiisa taleefanka, insha Allahu tacaala. Farxadda wayna wada arki doonaa, Ilaahina hana wada gaarsiiyo. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Magacyada idiin sheegay intaad lacagta wada geliy, intaad qortaan oo lacagta wada geshaan, markay baraarto soo wada dira, soo wada dira. Asraar baan halkaa idinkugu soo gudbinaynaa. Adinkuna walaalahaas dhiban oo markii ugu horeysana idinkuna soo caawiya Ilaahay idinkiis, waayo waa wax khayr noo wada ah dhammaanteen. Horey u socda, khayr baanu filaynaa iyo abshir. Jazaakum Allahu khayra.